Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taa oo lagu abaalmarinayay kooxihii galay kaalimaha koowaad iyo labaad ee intii tartanka uu socday. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ra'iisul Wasaaraha dalka iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan. Intii munaasabadda ay socotay ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey kooxdii koobka hanatay sanadkan ee gobolka Banaadir, halka abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaaryahano iyo xubno kale oo qayb ka noqday habsami u socodka intii uu socday tartankii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka ayaa u hambalyeeyay kooxihii ka qayb galay tartanka.
Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeenna waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaaleynaya, ay isdhex galayaan. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiya waxay yidhaahdaan, ma Banaadir ay ahayd mise Galmudug ay ahayd, Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ay ahayd? Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaan ku idhaahdaa farsamada lahayd ay ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad. Haddayba soo dhowaadeen oo cayaartii ay tagtay rigoro, macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idin ma jirto. Sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno.
Isbartiibadii weyneed oo 80,000, 70,000 qaadaysa, Muqdisho Stadium, inaan tagno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.